Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan tahay. Subscribe noo saar channel YouTube ee Mustafa Arlaadi channel. Qeybta pageka linkiga ee TikTokana uu ii saaran yahay. Oo runtii soo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha. Doonayo laacibka Barcelona oo ka dhaartay inuu ku biiro Man City. Laacibkii weynaa ee Barcelona ayaa ka dhaartay inuu runtii ku biiro Man City. Midkee wanaagsan, Vitor Roque iyo Endrick, hidigaha mustaqbalka ee Real Madrid oo Barcelona oo laisbarbar dhigay afarta xidig ee Barca xaraashayso ka hor safarka ay ku tagayso dalka Mareykanka, ka hor safarka ay ku tagayso dalka Mareykanka. Akhriso ereyada uu shaqaalaha tababareed ee Real Madrid oo ay ku qeexeen Jude Bellingham asbuucii koowaad ee lasoo dhaafay kadib Gundogan iyo Walker. Man City oo mar kale jilcinayso ciyaaryahanka weyn ee ay rabto inay iska bixiso amaba ay iska iibiso. Messi oo mar kale dib uga farhiyey taageerayaashii Miami, uuna yidhi: "Anigu waan tartamayaa." Oo runtii yaa malaa odayga Messi aad ayuu uga farhiyey taageerayaasha Miami. Waxaa labadii sano ugu dambeeyey ee Barcelona diiradda saaraysay in ay qaabka ciyaartooygeeda ku saxiixinayso, sababtoo ah caqabado dhaqaale oo haysta, waxayna muddadaas awooday Barcelona inay xajisato daayarteeda. Waxaa ka mid ah daafaca bidix ee Alejandro, daafaca bidix ee Alejandro ee Barcelona. Laacibkaas daafaca ka ciyaara ayaa hadda heshiiskiisu la shaacinaya. Runtii yaa odaygu waa iska tegi doonaa oo heshiiskiisa ayaa sii dhowaan doonaa. Wararka suuqa kala iibsigana, Man United oo dhammaystirtay saxiixa sida weyn ee u doonayay. Kooxda Man United oo kubadda cagta ah ayaa ugu dambeyn dhammaystirtay heshiiskii xidigaha ay muddo badan rajaynaysay ee Andre Onana, oo saqdii dhexe caawa lagu kala tagay oo lagu heshiiyey, heshiis buuhana laga gaaray. Inter Milan ayaa laacibkan goalkeeperka ah qiimo dhan kaga dhamaysay Manchester United 50 milyan oo euro. Manchester oo goalkeeperkeedu saas u hurdi jiray ayaa goalkeeper waxaa la keenay lacagtii ugu qaalisaneed lagu soo bixiyey. Wuxuu noqday Andre Onana goalkeeperka ugu wanaagsan waqtigan ee kubadda cagta ciyaaraha. Saaxiib, haddaad ciyaaraha aad u xiiseynaysid, Mustafa Arlaadi channel, channelka hadduu ku cusub yahay, subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsan tahay. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato.